Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allah casharkeenii afraad ee maadada xisaabta ee dugsiga sare ama form fourka. Waa lesson four, lesson four, lesson four. Lesson four wuxuu ka bilaabmayaa insha Allah pageka 153 ilaa 160. 153 page waxaad la soo baxaysaa, page 153 ilaa waxaynu wadi doonaa insha Allah intaynu ka gaadhno 160 maanta haddii Allo idhaahdo. Chapterka waynu sira dhaaf dhaafinay ardayda inagoo u eegaynaa kolba sida ay noogu suurto geliso fahamkiisu insha Allah. Imika waxaynu ka bilaabaynaa 153, pageka 153. Waxa weeyaan mean deviation. Ciwaankiisu wuxuu noqonayaa mean deviation, variance and standard deviation, and standard deviation, mean deviation, variance and standard deviation. Insha Allah casharka oo aada muhiim u ah, ah casharada ugu ballaaran ee chapterkan uu ka kooban yahay ayaynu eegi doonaa inta aynu ka gaadhno insha Allah. Waa yahay, waxaynu ku bilaabaynaa mean deviationka. Mean deviation waa saddex qaybood, waa mean deviation, variance and standard deviation. Waxaynu ku bilaabaynaa mean deviationka oo loo yaqaano mean absolute deviation. Aynu dhahno mean absolute deviation. Haddaynu soo gaabino, waxaa loo gaabin karaa MD ama waxaa loo qoraa MAD, oo micnaheedu noqonayo mean absolute deviation, mean deviation or mean absolute deviation. Way the mean deviation is the first measure of dispersion. The mean deviation is the first measure of dispersion, is the first measure of dispersion. Waa mid ka mid a ama ka ugu horreeya markaynu ka hadlayno measures of dispersion. Qaybtan waxaa la yidhaha measures of dispersion. Measures of average baynu soo aragnay. Waxaa la yidhahdaa kuwana measures of dispersion ayaynu u naqaanaa. Kuwii ka horeeyey waxay iyagana la yidhahdaa measures of location, waxay ka hadlaan inta badan locationka. Waa yahay, mean deviationka waxaa lagu helaa MAD ama mean absolute deviation, or we can say mean deviation. Waxaa lagu helaa summation of ama sum of absolute value. Calaamadaasi waa absolute value, x minus mean, x minus mean divided by n. Labada lead waxaa loo yaqaanaa absolute value. Xisaabta waa summation of absolute value of x minus mean divided by n ayaynu ku helaa. Formuladaasi waa mean absolute deviation ayaa lagu soo saaraa, mean absolute deviation. Waayahay, exampleka koowaad haddaynu u gallo si toosa insha Allah. Example one, example one waxaa lagu yidhi calculate the mean deviation or mean absolute deviation. Calculate the mean deviation haye of 3, 4, 6, 7, 8. Calculate the mean deviation or mean absolute deviation of these numbers of the data set 3, 4, 6, 7, 8. Soo saar mean deviationka ayaa lagu yidhi. Waayahay, markaynu soo saarano mean deviationka waxaynu isticmaalnaa waxa kugu yaalo buuggaaga pageka 153 ama 154 sidaad arkayso qodobadan. To calculate the mean deviation, mean deviation markaad soo saarayso, inagu qori mayno qodobadii, laakiin waynu isxasuusinayna. Marka ugu horeysa waxaynu soo saaranaa meanka. Meanka ayaynu soo saaranaa. Example si toos uga arki doonaa. Wuxuu yidhi to calculate the mean deviation, find the mean of the data set. Meanka soo saar marka hore. Find the difference between each data value and the mean. Waxaad ku xigsiisaa inaad soo saarto marka labaad kala goynta meanka iyo number kasta oo ka mida datadaadan. Meankii aad soo saartay baad ka jaraysaa three, absolute value gelina. Meankii aynu soo saarnay baynu mar ka jaraynaa four.
Haddana waxaynu ka jaraynaa six. Haddana absolute value-guna wuxuu inoo sheegaa hadda jeer absolute value of any negative or positive number is absolute value. Waxaa la yidhahdaa absolute value haddii la geliyo a number. Haddaynu dhahan absolute value of three waa three, haddii lagu dhaha absolute value of minus three na waa three un. Labadaa xasuusnow, absolute value of any number is always positive. Marka sababta absolute value gaanu isticmaalna waa inay positive noo noqoto. Qodobka ku xiga waxa weeyaan waxaynu isku geynaynaa markaanu deviationka soo saarno, difference between this absolute value baynu gelinaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan sumkaynu soo saarnaa absolute value-ga. Qodobka ku xiga ee ugu dambeeyana waxaynu u qaybinaynaa inta waa formuladuna baa la qaybqaybiyey. Formuladii meankaanaynu la soo baxaynaa marka hore. Aad u eg, meankaa la soo bax baa lagu waa qodobka koobaad. Qodobka koobaad meankaanu la soo baxaynaa. Qodobka labaadna waxaanu soo saarnaa the difference between the mean and any number of the data value, kala goynta meanka iyo mid kastoo ka mida nambaradaadana aynu soo saarnaa. Qodobka ku xigaana waxa weeyaan absolute value gaan gedinayaa si ay dhammaantood positive u noqdaan. Markay noqdaan kadib waynu isku wada geynaynaa, sumkaad soo saaraysaa. Kadib waxaynu u qaybinaynaa hee ntaada ama number of data values. Waa shantaa qodob, waa shantaa qodob. Meankaad la soo baxaysaa, kadibna meankaynu mid kasta ka jaraynaa, kadibna waynu isku geynaynaa, kadibna waxaynu u qaybinaynaa number of data valueskayga. Waa kan waayahay. Tan aynu doonayna dabaynu ka shaqayno. Shantii qodob baynu ku apply garaynaynaa. Waxaynu odhanaynaa meanka inoo soo saar. Meanka datada waxaa lagu helaa summation of x divided by n. Intanaynu isku geynaynaa nambaradan: saddex loo geeyey afar loo geeyey lix loo geeyey toddoba loo geeyey sideed, waa 28. 28 ayaynu u qaybinaynaa shan. Waayahay, waxay noqonaysaa 5.6. Waka 5.6. 5.6 markaynu helo waa meankaygii. Waay, waxaa ii hadhay mean deviationkii. Mean deviationka formuladii baan dhigaya. Mean deviationka waxaan ku helaa summation of x, isku geynta, summation of x minus mean, summation of absolute value of x minus mean way divided by n. Intaa waynu kala qaybsan karnaa. Waxaynu soo saaraynaa horta mid kasta meankaad ka jaraysaa. Mid kastoo halkan kuu yaalla tiradaadan meankaan ka jaraya. Intan waxay noqonaysaa haddaan formulada ku bedelo, eeg, three three oo laga jaray 5.6, waka three oo laga jaray 5.6 oo loo geeyey hee absolute value of four oo laga jaray 5.6, saasaynu wadaynaa, oo loo geeyey, saasaynu wadaynaa, five six oo laga jaray 5.6 oo loo sii geeyey ilaa iyo aynu ka gaadhno ka u dambeeya, plus ilaa ka u dambeeya aynu ka gaadhno eight oo laga jaray 5.6, eight oo laga jaray 5.6 divided by intaa isu geynteeda oo loo qaybiyey number of data valueskay oo ah five. Waay, intaa markuu mid kastaa positive noqdo, saddex markaynu ka jarno 5.6, halkaas waa minus 2.6. Minus 2.6 marka absolute value la geliyo wuxuu noqonayaa positive. Waa 2.6 kaasi koobaad oo loo geeyey 1.6 oo loo geeyey 0.4 oo loo geeyey 1.4 oo loo geeyey labadan markaynu kala jarno ah 2.4 oo loo qeybiyey number of data valueskayga oo ah five. Waayay, waxaanu sameynaynaa, waxaynu nidhi meanka markaad hesho, halkaa aada u eeg, qodobkaa aada u eeg, buugga exampleka ku yaala, isla examplekan laftiisa ku yaala, waa pageka 154 ayaan filayaa. Pageka 154 eeg. Marka mean ku soo saaraya, wuxuu ku siiyey calculate the mean deviation of three, four, six, seven, eight. Shantaa number buu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi marka hore soorta meanka soo saar. Meanku sidii caadiga ahayd waa meankeeni caadiga ahaa, waan isku wada geynayaa intan 28. Waxaan u qaybinaya inta number yihiin, waa shan. Markaan u qaybiyo wuxuu soo baxay 5.6, 5.6, 5.6. Haddaba mean deviationka si aan usoo saaro, 5.6 ka number kasta oo hore ka jar. Three oo laga jaray 5.6 waa minus 2.6. Minus 2.6 absolute value marka la geliyo, absolute value of any negative or positive number is positive baynu nidhi. Absolute value haddaynu isticmaalo, numberku positiveka ahina waa positive, ka negativeka ahina waa positive. Marka wuxuu noqonayaa halkaasi waxaa isoo haraya 2.6, say 2.4, I mean 2.6 meo sax, plus ka ku xiga afar laga jaray kaasina minus 5.6 waa 1.6 plus, saasaynu u wadaynaa. Dhammaantood waynu isku wada geynaynaa. Waxay inoo soo baxday markaynu isku geynay taasi 8.4, 8.4, 8.4 haddii loo qaybiyo shan waxay noqonaysaa 1.68, 1.68 ayay noqonaysaa, 1.68. Waayahay, another example kale oo fudud isaguna sida loo soo saaro mean deviationka aynu ku celino. Find mean deviation waxaa lagu yidhi find the mean deviation ama find the mean absolute deviation. Mean absolute deviation waa isku mid haddaynu mean absolute deviation nidhaahno iyo haddaynu mean deviation nidhaahno.
Mean absolute deviation of waxaan ku siiyey 1, 3, 5, 7, 9. Shantaa number baa lagu yidhi soo saar mean absolute deviation kooga. Waaye markaynu mean deviationka soo saarno, waxa ugu horreeya horta inaan meanka helo. To find the mean, meanka waxaynu ku helaa summation of x divided by n. Waa inaan meanka datadan helaa, numberskan meankooda waa inaan helaa. Kow, laba, shantan number waa inaan isku geeyaa. Total numberkoodu wuxuu noqonayaa 25 haddaan isku geeyo imika. Intan isku geyso: 1 plus 3, 4, 9, 16, 16 plus 9, 25. 25 divided by 5, meankaagu wuxuu noqonayaa 5. Waay, mean deviationkii ama mean absolute deviationkii, mean MAD haddii la yidhaahdo iyo haddaynu MD nidhaan waa isku mid. Waxaa lagu helaa summation of, formuladaynu qoraynaa, hay, absolute value of x minus mean, hay, divided by n, divided by n. Waay, waa inaynu ku bedelaa haddaba. Halkan eeg, mid kasta, tiro kastoo xagga sare ku taalla meanka ka jar. One laga jaray five, absolute value geli, plus, haye, three laga jaray five, absolute value geli, plus four laga jaray five laga jaray five, five laga jaray five, absolute value geli. Mid kasta waxaanu ka jaraynaa meankayga, meankii aynu haysanay baynu ka jaraynaa. Tiro kasta, mid kasta meankaynu ka jaraynaa. Markaynu saa samayno, aynu dhammaystirno, waxaynu u qaybinaynaa total number of data valueskaagii oo shan ah. Waay, xagga sare waxay noo soo baxaysaa intaasi 12. Eeg, halkaa afar baa iga soo baxaya, positive bay noqonaysaa. Markaynu one ka jarno shan waa minus four. Minus four markaynu absolute value gelino, it will be plus, waa four. This will be four. Kaa ku xiga waa three minus five minus two. Minus two marka absolute value la geliyo waa two. Halkaasi waa zero. Ka ku xigaana waa two. Ka ku xigaana waa four divided by five. Intaasi waxay noqotay markaynu isku wada geyno, xaggan anuu noqdo, waxay noqonaysaa, intaasi waxay noqotay markaynu isku wada geyno 12. Waa MAD. MAD wuxuu leegyahay 12 loo qaybiyey shan oo la mid ah 1.4, 1.4. Waa ka aan ku celiyo exampleka mar labaad. Waxaa lagu yidhi find the mean absolute deviation ama find the mean deviation of the following numbers. Kow, qodobka koowaad waxaanu sameynaynaa, waxaanu soo saaraynaa meanka nambaradan. Meankii caadiga ahaa baynu soo saaranaa. Meankeenii soo saar: 1, 3, 5, 7, 9. Meanka waxaanu soo saari jirnay nambaradan oo la isku wada geeyey oo loo qaybiyey number of data valueskaygii. Markaan isku wada geeyo waa 25, shan u qaybi waa shan. Haddaba mean deviationka markaan soo saarayo, mean deviationka markaan soo saarayo, waxaan sameynayaa, haddaan halkaa mar labaad aynu ku celinno kaa mean deviationka sidaan usoo saarayno, waxaynu nidhi mean deviationka markaad soo saarayso waa isla isagumaan ku celinaya mar labaad. Waxaa lagu helaa formuladan: summation of x minus mean, okay, divided by n. Maxaynu sameynaynaa? Numberka hore waa one. One ka jar five oo ah meankaagaad soo saartay, absolute value geli, plus haddana waxaad ka jartaa three, ka jar meankaagii, ila numberka labaad waa three. Waxaad u geysaa haddana shan oo laga jaray meankaagii oo shana. Waxaad u geysaa seven oo laga jaray shan oo meankaagii ah. Waxaad u geysaa haddana sideed, sagaal baan ujeedaa, oo laga jaray shan oo ah meankaagii, oo loo qeybiyey number of data valueskaagii oo shan ah. Waa kan minus four baa halkaa soo baxay. Minus four markaynu absolute value gelino waa four. Minus two markaynu absolute value, absolute value of any negative or positive number is positive. Waa yahay zero, waa zero isagu, neither positive nor negative, dee midna maaha. Waa yahay, halkana waa two positive, two positive, absolute value waa two. Waay, halkana waa four. Intaa markaan isku wada geyno, shan u qaybi waa 12. 12 marka shan loo qaybiyo wuxuu noqonayaa 1.4, 1.4. Waa kaa exampleka. Dee waxaa kugu yaala buugga exercise fara badan oo mean deviationka ah baa kugu yaala. Waad soo saari doontaa insha Allah pageska ugu dambeeya qaybta iyo pageska aynu marayno laftoodaba. Waxaynu ku xigsiinaynaa qaybta ku xigta oo ah mean deviationka. Waa intaa. Waxaan ku xigsiinayaa variance and standard deviation. Marka waxaan ku oranayaa variance and standard deviation way wada socdaan labadaasi, inta badan ma kala harayaan. Variance and standard deviation, variance and standard deviation. Variance and standard deviation. Why? The variance is the mean deviation squared. Variance waxaa lagu helaa, the variance is the mean deviation squared, is the mean deviation squared. Waxaa la yidhahdaa si kale waa meankan kan intaan aanu soo aragnay oo mean deviationka oo la square gareeyay baa la yidhahdaa variance. Si kale haddaynu dhigno, it is Denoted as, waxaynu calaamadda u taagnaa ama loo qaataa calaamadahan soo socda. Waxaa la yidhaha sigma ama varianceki waa kan, waa sigma square ama s square. Marka ma odhan hadhow variance square maaha, waa variance. Intana isku variance, this is known as the variance. Labada calaamadood baanu u isticmaali karnaa. Waayo, variance waxaa lagu helaa haddaba formuladan. Waxaa la yidhaha summation of, haye, x minus mean square divided by n. Waka summation of x minus mean square divided by n, ama waxaynu isticmaalnaa summation of x minus mean square, ama tanaa loo isticmaalaa, formuladanna waa la isticmaali karaa marka laga hadlayo varianceka. Waxaa la yidhaha summation of x square divided by n minus mean square. Mean square intan waa meankii, mean square. Labadan formulaba waanu isticmaali karaa markaan ka hadlayo varianceka. Labadaa formulaba waanu isticmaali karaa taan doono varianceka markaan ka hadlayo. Standard deviationkuna waxa weeyaan intana square rootka laga saaray. Standard deviationkuna wax kale maaha, waa intana square rootka ka saarnay. Labadan formulaba waanu isticmaali karnaa varianceka markaanu soo saarayno. Waa tan hore oo ah x minus mean square, summation of x minus mean square divided by n, iyo tan labaad oo ah summation of x square divided by n minus mean square. Labadaa baynu isticmaali karnaa. Waxaynu eegi doonaa example ayaynu eegi doonaa. Horta standard deviationka ku xiga. Standard deviationku waa intana square rootka laga saaray. Standard deviation haddaad maqasho, kan waa variance, this is known as the variance, and standard deviation waa intana square rootka laga saaray. Standard deviation waxay noqonaysaa s ayaa loo soo gaabinayaa, waa intana square root ka saarnay, summation of x minus mean square divided by n oo square rootka laga saaray. Ama tan kale, labada formulaba waynu isticmaalanaa, waa intaasoo square rootka laga saaray baynu odhananaa. Labada formulaba waynu isticmaali karnaa. Haddaad maqasho variance and standard deviation, varianceka kol haddaad soo saartay, standard deviationku waa isagoo square rootka laga saaro. Varianceka kol haddaan variance soo saaray, variance and standard deviation, varianceka kol haddaan calculate gareeyey, standard deviationka waxaan ku helaa wixii varianceka aan helin baan square rootka ka saaraya. Marka this is the formula. Formula haddaan isticmaalo, tanun square rootka geli. Haddaan tan kale isticmaalana, waa lamida, tanun square rootka geli. Waxaad tidhahdaa summation of x square divided by n minus mean square. Mean square intana waa mean, kaas waa mean, mean square waka waa meanka oo la square, intaasoo square rootka laga saaray. Labadaa formulaba waynu isticmaali karnaa. Example aanu tagno. Exampleka koowaad waxaan ku find the variance, find the variance, find the variance and standard deviation, and standard deviation of 1, 3, 5, 7, 9. Haye, b 1, 2, 3, 4, 5. Labada ka dambe ayaa ku yaalla buugga. Exampleka hore buugga nooguma yaallo. Exampleka labaad bda ku yaalla buugga, isagu si toosa ugu yaalla. Waayahay, exampleka koobaad iyo ka labaad intaynu ka gaadhna waynu ka shaqayn doonaa. Aan ka horeeyo ka koobaad, exampleka koobaad aan ka horeeyo. Exampleka koobaad si aan usoo saaro variancekii waa inaan iyo standard deviationkii, waa inaan labadayda formula mid isticmaalaa. Waxaan qaatay 1, 3, 5, 7, 9. Kaasaynu soo qaadanana. Waay, labada formulo teebaa habboon? Labada formulaba waynu isticmaali karnaa, waynu isbarbar dhigi karnaa. Waayahay, haddaan isticmaalo ta dambe, summation sigma square oo ah variance, sigma square waxaynu u naqaanaa variance, waxaa lagu helaa summation of x square divided by n minus mean square, minus mean square. Wakaa. Waayahay, bal intaasaynu soo saarana. Tani wax kale maaha, waxa weeyaan waxaad samaynaysaa summation of x square. Markaan soo saarayo, number kasta waan square garinaya halkan yaalla, one square garee. Hadda aad u eeg, table baynu isticmaalina buugga, laakiin kuwan oo kale simpleka table waxba uma isticmaali karno. Table ayuu isticmaalayaa buuggu, sidaad ku arki doonto, oo table buu isticmaalayaa, laakiin imika waynu ka maarmi karnaa tableka. Halkan waxaan tableka oo kale wuxuu dhigayaa, wuxuu odhanayaa if this is x. Waayahay, halkan wuxuu odhanayaa x square soo saar. X square, x waa tan one one markaan square gareeyo waa one, two markaan, three markaan square gareeyana waa nine, five markaan square gareeyo waa 25, seven markaan square gareeyo waa 49, nine markaan square gareeyana waa 81. Intaas isu geynaya. Intan waxay noqonaysaa 130. 130 tobankaa ugee. 130 markaynu 10 ugeyno, 140, 165, 165.
Ayaan odhanaynaa 165, 165, 165 ayay noqonaysaa divided by five. 165 waay laga jaray meankii summation of x oo ah meankii oo la square gareeyey. Meanka haddaan gooni soo saarnana waa sax. Haddaan idhaahdo summation of x ku geey hal loo geeyey saddex, afar loo geeyey shan, sagaal loo geeyey toddoba, 16 loo geeyey sagaal, 25, 25 oo loo qaybiyey shan oo la square gareeyey, taasina waa okay. Sidaasaynu odhanayna. Waayo 165 markaan shan u qaybiyo waxay noqonaysaa 33, 33. Waayo intana waxay noqonaysaa 25, oo waayo 25 markaan shan u qaybiyo waa shan. Shan markaan square gareeyana waa imisa? Waa 25. Kala jar labadooda, sideed. That's the variance. Waka variance, waka variancekii wuxuu noqday ka. Very simple. Tani aad bay u fududahay. Marka weliba kuwan isticmaalaysa aan groupedka ahayn, intaynu groupedka gaarino waynu arki doonaa, laakiin ungrouped data markaynu isticmaalayno kuwan oo kale waa tan 13579. Haddii varianceka ama standard deviationka lagu weydiyo, waxaad samaysaa kan square garee, waay kaana square garee, kaana square garee, kaana square garee, kaana square garee, isku wada gee. Waxay noqotay markaan mid walba square gareeyan isku geeyo, waxay noqotay 165. Waa kaa 165. Halka uga iyagan one square garee waa one plus nine plus 25 plus 49 plus 81. Simple. Intaas waxay noqonaysaa 165. 165 kii halkaa dhig waa summation of x square, sum of x square, sum of x square 165 divided by number of termskaagii oo ah shan, oo iyaga hadde kow, laba, saddex, shan u qaybi 33 laga jaray. Waayo summation of x waa isu geyntooda caadiya, iyadoon la square garay baan isku geynaya. Hal loo geeyey saddex loo geeyey shan loo geeyey toddoba loo geeyey sagaal, waayahay loo qaybiyey shan oo la square gareeyey, waxay noqotay waa ka variance, waa ka variance. Waxay hadhay standard deviationkii. Standard deviationka waxaa lagu helaa intana square rootka laga saaray, waxay noqonaysaa 2.8. Simple. Eight markaan square root ka saarno wuxuu noqonayaa 2.8. Eight markaan square root ka saarno wuxuu noqonayaa 2.8. Okay. Aan ku celiyo weliba, waxaynu nidhi markaad samaynayso variance aan standard deviation soo saarayso, kuwa numberskan aad haysto maan square garanaya. Hal square garee, kaana square garee. Waa formulada markaan raaco. Tan labaad markaan raaco, formulada labaad markaan raaco, waa kan. Kaasaan square gareey, waa kaana waan square gareey, waan isku wada geeyey. 165 baa halkaa dhigay. Intaas waa 165. Intaa 165 markaan dhigo, number nteedana u qayb waa shan laga jaray summation of x. Waa iyagoo aan square lahayn baan isu geynaya, kaaya kaaya kaa, iyagoo aan square wadan baan isu geynaya, aanay midna square lahayn. Eeg, bilaa square. Marka hore waan square gareynaya mid kasta, waan isku wada geynaya, intaan u qaybinaya. Marka labaadna iyagoo aan square lahayn baan isku geynaya, 25 inteydii u qaybo shana waa yahay. Waan kala jaray, deetana waxay noqotay sideed. Waa variancekii. Standard deviationkuna waa variance oo square rootka laga saaray. Waayo haddaynu sida kale uga shaqeyno, xabadda labaad idinkaa ka shaqayn doona ee weliba buugga ku taala, waad eegi doontaa sida loo shaqaynayo. Formulada labaad haddaan ku shaqeeyo isla kanun, formulada labaad haddaan ku shaqeeyo, waxaan doonayaa labada formula siday isu noqonayaan inaan ku tuso, labadaba aad isticmaali karto, weliba tafudud adigu aad dooranayso. Tan kale waa tan, waa isla iyadown, waa 13579. Waxaynu soo saaraynaa tan formuladan kale markaan ku shaqaynayno, waa inaan meanka soo saara. Horta meankaan soo saaraya. Waxaan leeyahay summation of x divided by n. Markaan isku wada geeyo waa 25. 25 shan u qaybi waa shan. Meankii waan soo saaray. Markaynu meanka soo saarno, waay waxaynu odhanaynaa varianceka maxaynu ku helaa? Waxaynu ku helaa summation of, haye, x minus mean oo la square gareeyey. Summation of mid kasta meankan ka jiray waan square gareynaya, waxaan u qaybinayaa number of termskaygii. Waaye shan baan, hal baan ka jarayaa shan. Eeg, hal laga jaray shan oo la square gareeyey. Waxaa ku xiga loo geeyey saddex laga jaray shan oo la square gareeyey, oo loo geeyey shan laga jaray shan oo la square gareeyey, oo loo geeyey toddoba laga jaray shan oo la square gareeyey, oo loo geeyey, yes, sagaal, sagaal laga jaray shan. Oka waayahay, sagaal laga jaray shan oo la square gareeyey oo loo qeybiyey number of termskayga oo ah shan. Waa kan. Eg, minus four, minus four square garee 16, plus minus two, minus two square garee four, plus zero, plus two marka la square gareeyo waa misa? It will be four. Halkan de seven minus five two, two square garee four. Halkaana nine minus five waa four, four square garee 16 divided by five. Yes, isku wada geyntan 16 afar ugee 20 iyo labaatanka xaggan 40, 40 u qaybi shan, sideed. Yes, this is your variance. Waa ka variancekayga waa eight, waa same answer. Eeg, isku eeg labadii variance waa kan de. Markana variance waa kan, labadii formula variance waa kan. Standard deviationkii maxaan ku helaa?
Waxaan ku helaa intana square rootka laga saaray waa 2.8, 2.8. Aan ku celiyo, waa kan 13579 baynu haysanaa. Meankaad soo saaraysaa markaan formulada la isticmaalayo. Meanka markaan soo saaro, dee intaan isku wada geyin baan u qaybinaya. Number of terms waa shan. Waayahay, formulada baan soo dhigaya. Formulada waxay sheegaysaa varianceku summation of x minus mean. Waan bedelay tii hore, tani tan ay ahayd. Tan imika markaan isticmaalno x minus mean, meankan x kasta ka jarayaa, deetana waan square garanaya. Waayo, meankaygu waa shan. Shan hal ka jar, waa ka x-yadeedii. X-yadeedi waa kuwan. Hal laga jaray shan waa -4, square garee 16. Saddex laga jaray shan -2, square garee four. Waay, shan laga jaray shan zero, square garee de waa zero. Waayahay, toddoba laga jaray shan laba, laba square garee afar. Waay, sagaal laga jaray shan waa afar, afar square garee 16. Intaas yar isku gee 40. 40 shan u qaybi waa sideed. Waa varianceki. Standard deviationkana waxaa lagu helaa varianceka oo square rootka laga saaray. Intaasi waxa weeyaan waa intaynaan u gelin weli, muxuu ahaa, group data, ungrouped data. Datadu hadday list tahay ama datadan haystaa ungrouped data oo ay tahay list, waxaan sameynaya hadda jeer saasaan uga shaqeynaya insha Allah. Wixii ka dambeeya markay table noqoto waynu arki doonaa, way inoo soo socdaa cashir ku xiga insha Allah. Cashirkan oo aad si toosa uga daawanayseen TV-ga qaranka iyo kana dhegeysanayseen idaacadda Radio Hargeysa, halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.